Warniyo arrinta aadkii aadkii aadkaan ula yaabay anigu waxa weeye nimankii beriga Sool. Imanka muuqaalkan waa daawan doontaan. Ayagii baa soconaya horta, ayagii ayaa soconaya. Haddana innagii bay nagu soo larayaan, innagii ayay nagu soo larayaan. Waxay leeyihiin Somaliland sidii berigii hore inoo geli jirtay. Wax war maxaa Somaliland meesha keenay? Idinkii baa soconaya, idinku bal horta kala baxa. Nimayo, waxaan doonayaa horta bal inaad muuqaalkan horta bal la yareegtaan, kadib baynu commentiga isku iman doonaa bal wax arrinta siday tahay.
Iyaga waxaan farayaa 48 saac gudahood gurigayga aan waxba ka maqnay, hal bulkeedii ka maqnay, meesha nooga soo dhisa.
Ilaana tan xumaan baanu u samranay oo aaminsanay, waa la arki waayey. Haddii la arki waayo, madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa wixii aanu lahayn baanu leenahay, wuxuu nagaga qaaday isagaa sheegaya.
Dadka sidaa samaynaya, dadka guryahooda duminaya ee dumiyey ee wixii qalabkii yaallay ee xeraytay ee saldhigga dhigtay, waa dadkii Somaliland u shaqayn jiray.
Adoo madaxweynaha markaad maanta tidhaahdo dhul aad og tahay oo aad taqaaniid cidda leh iyo dad kale aad tidhaahdo cidna ma leh.
Somaliland waxay ku tagtay waa la ogyahay, wixii lagu saaray ay ku baxday waa la ogyahay, isweydiin mayso. Haddii ay tagtay, nin waliba wixiisii yeeshay, xaqdarradii laga dagaalamayey, nin waliba inuu xaqiisa loo dagaalamayey. Taayadii annagu waa nimi, filinkiina waa dhammaaday baanu islahayn, waa nimi, guryaanu ka dhisannay. Gurigii wakaa raqdiisii ay ka tageen ina Caliqase iyo Cismaan Gadhle, halka ay joogaan bay joogeen Somalilantiina, tanna sidii baa loogu dhiibay. Mas-uuliyad bay ummadda u hayaan baa la leeyahay, sidaasuna si cadaalad oo shaqaynaysa maaha. Waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Waqooyi Bari, shiikh iyo shariif, codkar iyo caaqil, madaxweyne iyo garaad, waxaanu u sheegaynaa ilaan waxaa la qaadan karin, cidina aanay yeelayn. Waxaanu u sheegaynaa meeshaa wixii wax ka qabanaya, danaynaya ummaddan iyo maamulkan, danaynaya reer Waqooyi Bari, hawshaa in wax laga qabto. Halkan dhinaceeda kuwii deganaa ay ugu yimaadeen, cagabta ku geliyeen, ceelashoodii bay awdeen. Rag bay maalintii ku xidhxidheen iyagoo boosaskooda iyana lehoo jooga oo halkan oo xidhxidhan oo jooga. Waxaanu doonaynaa u sheegaynaa ummadda reer Waqooyi Bari, shiikh iyo shariif, arrintaa in wax laga qabto, garaad iyo madaxweyneba. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale, madaxweynaha warqad buu saxeexay. Dhulkoo warqadda ku saxeexay dad baale jooga weligood lahaa, 60 sannadood beerahoodii yihiin, aamusayey oo aan ka hadlin. Hadday xoog ku qaaday wixii laga hadlayay, meel walba la weerarayay, meel walba oo dowladdii hore lahayd la haysto oo dad gaar reer Waqooyi Bari ka mid haystaan oo cidaayan ka wada hadlin, waxaanu taayada uga aamusanay dhibtii halkan ka dhacday ee ay ku baxday Somaliland inaanu bilbilownahay baanu tusananay. Inaanay tan xumaan baanu u samranay oo aamusanay, waa la arki waayey. Haddii la arki waayo, madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa wixii aanu lahayn baanu leenahay, wuxuu nagaga qaaday isagaa sheegaya. Waxa uu ku doonayo ee annaga hantidayda ku qaadaya isagaa sheegaya. Madaxtooyadii baanu haysanaa, taliskii Gooja Cadaan haysanaa. Ummadda Laascaanood joogta, shiikh iyo shariifna markhaati bay ka toowaogta. Waxaan u sheegayaa ummadda arrintaa inaan la sarreyn, wax laga qabto haddii dalka ayisa laga talinayo. Qodobka kale, maamulkeennii baynu nahay, dowladdaale maalin walba dhul baa dadka laga qaadaa. Intaa nagu soo jeeda karintaa cusbitaalka iyo dalcaddaa u dhaxaysa, dantii guuda laga qaaday, madaxweynuhu meela kaga warramo ciddaa uu siiyey, hadday miskiin tahay, hadday miduu booskiisa.
Waxaana la hadlayaa oo baaq u dirayaa hadday tahay maamulka ugu horreeya Firdhiye. Halkan waad aragtaan, waxaa la ari baa la ari baa didi jiray baa. Markaasaa la arigu muxuu la didaya? Arigu muxuu la didaya? Markaasaa la ma ari bahal ku jiro, ari bahal ku jiro miyaa didma daynaya? Waxaa maamulka Waqooyi Bari aan u sheegaynaa dadka sidaa samaynaya, dadka guryahooda duminaya ee dumiyey ee wixii qalabkii yaallay ee xeraytay ee saldhigga dhigtay, waa dadkii Somaliland u shaqayn jiray. Waxaa ka mid a maayirka ina Cali Qase, waxaa ka mid a taliya ku-xigeenka Cismaan Gadhle, ina Yuusuf Casayr. Marka waxaan u sheegaynaa guddi oo u sheegaynaa Hadday tahay garaad iyo hadday tahay aqoon-yahan iyo hadday tahay waxgarad iyo hadday tahay madaxweyne, arrintaasu yay noqon oo dhibaatada wada dadka maamulka u shaqeeya, hadday tahay madax ku-xigeenka Cismaan Gadhle iyo maayirka ayaa wada sheekadan Gooja Cadde iyo deegaanka waxumayntiisa. Waxaa la yidhi taladu baa la yidhi taladu iyadu kuguma noola, iyadaa ku nool. Waxaa la yidhi ninaan garan waxa ka horreeya wax ka dambeeya ma garto. Anugu waxaan ama u sheegayaa madaxweynaha inuu si deg dega arrimaha oo dib uga noqdo intaysan iman dhibaatooyin intaa ka waaweyn intaysan iman.
Waxa uun leeyahay waan u sheegaya anugu maamulka Waqooyi Bari oo maanta jira, Somalilandna markii Gooja Caddeeyo dhulka talisada qabsanaysay, dadkii dadka leh way yaqaaneen oo way ogaayeen. Dad aan ogeyn ma ahayn, dad xaaladoodu maalintaana la ogyahay oo socoto bay ahayd. Ceelashii baa ka qodanay, bulaacadda ku shubeen haddee darayda hoostooda oo ah kanna waa tabtaa la sheegaya. De guri waa aad aragtaa, wakaa guryihii la dundumiyey, ragga madaxa ugu sarreeya Waqooyi Bari ahna baa dundumiyey. Dee maxay noqonaysaa markaa? Baan anigu waan yaabana ka yaabana maamulkii iyo dowladdii maxay noqonaysaa? Anu xaaladdaas horta ma fahmin. Tan kale waraaqda madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, arrintaa ka noqo. Madaxweynihii Waqooyi Bari baa tahay, waa soo halgantay, waxa weeye madaxweynaad tahay, waa lagu doortay. Sidii baan anagu weli doorashadaada iyo madaxweynenimadaada u ogolna oo ku raacsan oo aan kula daba taagin, laakiin ka noqo. Waxa weeye geela baa lay duqdiisa oroday, maxaa arrankiisa mootay? Adoo madaxweynaha markaad maanta tidhaahdo dhul aad og tahay oo aad taqaaniid cidda leh iyo dad kale, aad tidhaahdo cidna ma leh, maxay noqonaysaa? Ka aan caqliga yar iyo ka jiridaa iyo ka xayla muxuu odhanaya?
Dhibaatada meesha ka taagan ee aad aragtaan, hantidaa burburtay.